Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu idiin hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Jabaan usoo magacaawday Soomaaliya, kaas oo soo gaaray maanta magaalada tan Muqdisho. Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa go-aamiyey in maalinta berri ah baarlamaanka Soomaaliya loo qaybiyo barnaamijka xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa soo dhoweeyey golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolada dalka ay ka dhaceen kulamo lagu soo dhoweynayo golaha wasiirada cusub. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo halkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulan looga hadlayey dib u dhiska magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiiro, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Boor, oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ay gacanta ku hayeen fallaagada kasoo horjeeda dowladda waddanka Suudaanta Koonfureed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalkaasi ee xilka laga qaaday. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.